Runtii caawa oo ay tahay habeenkii guulaystayaasha aan mudankooda marsiinaynay ama abaalmarintooda siinaynay, waxaa ka soo horreeyay shaqo aad u dheer. Runtii tartankan IBS wuxuu qayb ka ahaa 4tii sanoo lasoo dhaafay. Ilaahay idankiisna waxaan sii ballan qaadayna inaan wax ka sii wadi doonno sannadaha soo socdana. Wuxuu ahaa tartan aad u qiimo badan. Runtii degmooyinka qaar markay tartamayaan, waxaa goobta tartanka lagu galayo ka soo qayb qaadanayay dad boqolaal kor u dhaafaya, isugu jira aqoon-yahan, isugu jira, maxaa la yidhahdaa, taariikhyahano, isugu jira culumo, isugu jira, maxaa la yidhaahdaa, arday, maamulkii degmooyinkaas. Runtii waad dareemi kartaa tartan hal degmo intaasoo boqol qof u galayso xiisaha uu mudan yahay. Dhowr iyo 30 degmaa lagu soo bilaabay, isreereeb ayaa lagu jiray bishii Ramadaan oo dhan. Runtii waxaan u malaynayaa tartamada hadda dhaca oo tartan aqooneedyada tartanka ugu caansan inuu yahay tartankan ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo isugu tageen dhammaan warbaahinta qarankoo dhan. Tartan aad u xiiso badan. Annagu sanad walbaba xiisuuna sii geliyaa, wuxuu nagu dhiirigeliyaa inaan usii tafaxaydanno, lasii ballaariyo. Dhowr iyo 30 degmaa ilaa hadda ku tartanta, laakiin degmooyinka hadda 90-ka kor u dhaafaya ee Soomaaliyeed waxay leeyihiin wareedha bilo ka hor sii bilaabo, isreereeb ha lagu taga bisha Ramadaan. Runtii waa suggestions badan oo jira waaye, ama soo jeedino fara badan oo jira. Waanan runtii ku faraxsannahay IBS taabagelintiisaas. Runtii wuxuu arkaa, saad ogtihiinba, IBS wuxuu dhiirigeliyaa da'yarta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Tartankanna waa koodii, hadday noqon lahaa aqoon, hadduu noqon lahaa cilmi, runtii saynis, xisaab, diin, wax walbuu kamilay. Waxaan kaloo ku sii darnay sanadkan oo iyaduna xiiso badnayd su'aalo dhextaal ah oo dadka viewerska ama dadka daawanaya saysan tartanka dee ugu daalin, ayaga laftirkoodaan su'aalo siinay ay ku tartamayaan abaalmarino daily ah. Runtiina waxaa ka soo laabta markasta reputation fiican oo wanaagsan oo xiiso badan. Mararka qaar waa tartankaasi aad ogtihiin live buu ku baxaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in 3 saacadood, 4 saacadood uu tartanku gaaro. Mararka qaar waa kulul yahay. Degmooyin waxaan xasuustaa habeen tartamayey oo 14 su'aalooda loogu talagalee, nimankii macallimiinta su'aalihii dhanba ka dhammaadeen, ilaa 70 su'aalood laisla dhaafay oo la kala reebi waayey. Markii dambe iyadoo laisku daalay baarigoor un lagu kala baxay. Sidii wuxuu u qiimo badnaa footballkii oo kale. Runtii waa wax aada u xiiso badan. Maanta waa ujeedin saddex degmaa soo fuusha qimada. Waxaan u tolnaa taajka la yidhaahdo aqoonta, hoyga aqoonta ayay magaaladaas ku suntataa ama degmadaas ku suntataa. Number 3 waxaa u gala Ceeldheer oo degtiin dee meeshii ka timid. Maanta taajka aqoontay wadataa. Waxaan ku faraxsanaa guddoomiyuhu inuu noo sheegay inaan imtixaankooda hal qofba ka dhicinba. Waa guul weyn usoo hoyata Ceeldheer. Waxay ku tusaysaa inaa meesha la iska imaana dee aqoon lagu yimid. Degmada labaad, gobolka Banaadir, waxaan u malaynayaabo haddaadna meesha ka soo kicinna markaan in laydinka saari doonaba dee maaragtay guulaystayaasha in laydinka saari doono, sababto gobolladii waa soo jeesteen. Waxaa iyaduna yaab leh runtii oo aad u cajiib ah in Galmudug aysan harayn. Sanadkii kan ka horreeyey laba degmay ku lahaayeen, number 1 iyo 2 ba iyagaa lahaa, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Haddana waa kuwaana Ceeldheeraa u timid. So Galmudug baa laga yaaban yahay, hataa footballkii baa laga yaaban yahay. Laakiin waxaa iyaduna aad iyo sharaf iyo qiimo ah oon ugu hambalyeynaya Wasiir Xijaar iyo Zuhuur iyo dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo nagala joogto oo dhan in maanta taajka ugu sarreeya ee magaalada aqoonta Soomaaliyeed inay tahay maanta degmada Laascaano. Hambalyo, waa istaahishaan, iskamaynaan imaan si oo maxaa la yidhaahdaa fuutisa laydinkuma siin, aqoontiina idin keentay. Taajkaasna waa huwanaanaysiin saad dee noogu sii xafidi lahaydeen. Koobkaasna waa mid laydinkaga fadhiyo, championka inaad difaactiin baa laydinka rabaa. Ramadaankii kale waa kana waa yimid, waa soo socdaa. Laakiin magaalooyin badanoo Khaatumaha hore uga qayb geli jiray soo saas maahayn, laakiin Laascaano yaa hadda bannaanka iskeentay. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan si kaliya laab ugu mahad celiyo bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Soona, maxaa la yidhaahdaa, SNTV iyo Raadiyo Muqdishoba, oo runtii aan habeenna u kala nasan, u soo jeeday, maxaa la yidhaahdaa, u soo taagnaa Bahda farsamo yaqaanada oon dadku u jeedin, ayadana waxaan rabaa si kale laaba inaan ugu mahad celiyo oo howl runtii aad u qiimo badan soo qabtay. Waa midaan ugu sii dhiirigelinaysa inaan sii shaqayno, kusii dhiiranno inaan sanadkiisas maxaa lahaa shanaad aan taabagelino, waana sii wadi doonaa Ilaah idankiis. Sidoo kale dadka viewerskana aadaan ugu mahad celinaynaa oo daawanayay tartankan intuu socdoo dhan, degmooyinkii sida kaliya laabta uga soo qayb galay, kuwii laga guulaystay iyo kuwii guulaystaba, dhammaantood oon u mahad celinaynaa. IBS mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelintiina.